Fadlan subscribe saar channelka, hana ka ilaawin inaad furtid gambaleelka siday kuu soo gaaraan warbixinadeena oo dhan. Mahadsanid. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Islaamka, khaasatan ummadda Soomaaliyeed ee ku taxan channelka Diirshe. Salaan kadib, maanta waxaan jeclahay in la wadaago barnaamij ku saabsan dhaqashada digaaga ama doorada. Haddaba maanta waxaan jecelnahay inaan barnaamijkan aan kusoo qaadano shan ka mid ah doorooyinka ugu caansan dunida aan ku noolnahay. Doorada koowaad waa Light Brahmas, midabkeedu waa jaalle, ukunta ay dhasho midabkeedu waa bunni, wadanka ama asalkeedu waa China, waxaana loo dhaqdaa ukun ahaan. Midda labaadna magaceedu waxaa la yidhahdaa Dark Cornish, midabkeedu waa jaalle, ukunta ay dhasho waa bunni, asalkeeda ama wadanka kasoo jeeda waa England, waxaana loo dhaqdaa hilib ahaan. Midda saddexaadna waa Polish, saa fiidiyoga aad ku aragtaan, midabka jirkeeda ama midabkeedu waa caddaan, ukunta ay dhasho waa caddaan, asalkeeda ama wadanka kasoo jeeda waa Yurub, waxaana loo dhaqdaa hilib ahaan. Doorada afraad magaceedana waxaa la yidhahdaa White Dorking, jirkeedu waa caddaan, ukunta dhasho waa caddaan, asalka wadanka kasoo jeedana waa Italy. Doorada ugu dambeysa barnaamijkeena kusoo qaadana waxaa la yidhahdaa White Leghorn, jirkeedu midabkeedu waxa weeye yellow, ukunteedu waa caddaan, originkeedu waxaa kasoo jeeda.